Marwaan, nin waxaa kuu soo wacay xaaladnada waa iska ogtaa.
Sax.
Xaaladii anugu adag, kiradii meel, raashinkii meel, bilina iskuulkeedii meel, waxyaalaha yararka, qadka, gaaska, wixii dhan bishaan waa go-an yihiin. Anna bishaan ma shaqaynin, wax sooma helinin. Anina maskaxda ka jahwareersana, murug, stress, buuq, waxislaa kirada maa bixisaa, gaaska maa bixisaa, cuntada maa bixisaa, bisha iskuulka maa bixisaa, meelaha wax ka bilaaba aqoon le ah haba yaraataa hasa badnaatee.
Waxaas waa ka laga soo kabanayaa, waana qadar Allah. Waxa kugu dhacayna Ilaahay baa maaragtay, alxamdulilah walaalaa, wax walbo maanta kusoo wajaha, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay adiga ahaanta gabadh adag baa tahay, haysna dhiibin. Anigana bishan anaa kirada iyo waxyaalaha yaryare inagu istaago dhan inaga dabaraya oo inaga bixinaya insha Allah. Adigana hays maaragtay, haisdhihin, ha niyad jabine. Wax kasta waxaa wax ka daran baa dad baa haystaan, dad baa mataqaanaa gidaarada kasoo toosan, homeless, ma garatay? Marka hore u soco, haysna dhiibin. Qof aad adag iska dhig, aad adag badan muuji, ma fahantay? Marka waxaasna anaa hadda iyadii meeday?
Hadda iyadii haddaa tahay asxaabteeda iyo waxaasa soo waceen, iska baashaal baashaal iyo xaflad iyo waxaas iska aaday. Ana waxaas dhow haddaa cadaadis saartid, ha bixin meel ha aadin haddaad tiraahdo, maya meel daran kusii dhacdaa, sababtoo qofka wax lagama celiyo. Waa iska fasaxay, hadda iska soo baashaal, hadhow camal iska imaanaya. Mida kale adiga waa kuu mahad celinayaa, mar walba garabkeenaa tahay. Qofa adiga ahayn maanta walaal iyo saaxiib kala haysan ma lahan. Dhibaataa mar walba ku gelinayo inaa murug kula imaano, maanta qof kale ku nafisa maba lahanbo.
Maya, waxaas dhib ma lahan, wax la isku leeyahay baan inoo qabtay, ma garatay? Markastana garabkiinaan ahay. Gabadhaan adaa mas-uul ka ah xaflad xaflad iyo waxaas, waa gabadh inay gurigooda joogtay ku khayroon tahay. Adigaa hooyo iyo waalid u ah. Cali kantarool gurigooda ha joogto. Markay baxaysaan iska wada baxaysa ogaada, laakiin wareeg iyo dhalinyaro raaco iyo xaflado la tagay iyo waxaas iska jooji ku dheh, una sheeg. Saas samee. Anigana wax laysku lahaa un baan qabtay, wax maaragtay oo laysku qaban jiray baan qabtay, wax gaar ahoo jira ma jiraan. Garabkiinana sidoo kale mar kasta waa iska ahay oo maaragtay walaalkiin baa ahay. Marka saas baa inoo ballanaa, marka saasaan sameynaya insha Allah anigana.
Waa mahadsanta abuu, dasoo aa kuu soo wacaba inaan garabkaa helaayo, inaan kuu nafisaayo.
Waxaas waxa keliya laysku leeyahay baa iisoo sheegtay. Haddana maaragtay haddaa xitaa telefoon iga soo sheegi lahayd caadi bay ahaan lahayd.
May xasdhaa, bal Marwaan maalmahana kuma arkaysa maahan, waa iska mashquulsana, bal Marwaankiis arka. Haye, haddana waa iska sii joogaya xaafadda, wax iska sii bax, guriga iska sii jooga, iyada iska sii sugaa.
Hay saan kuu sheegay, iyadana waxu sheegay insha Allah.
Haye abuu, ayadana la hadlaayo.
Haye.
Saacada maxaa u maqan tahay bilane?
Sodada mala waay aan lagu jeceliyaa maanta oo kale.
Maanta see wax jiraan aa la dhahay.
Hee, maxaa ol maxaa jira eedu?
Eedaa la dhihi jiray iyo hadallo kulkuloola maanta macaan badana maqlo ay iskurta.
Waxaas eedu dabeecaddeeda ii garsii tahay.
Fiican.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Fadhiisan eedu. Iska suxsiisana, maasha Allah.
Haa, maanta waa maalmihii.
Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga aqbal.
Aamiin.
Ilaahu dembiga hore.
Dembiga hore ood gashay tiro badana.
Waa adiga. Fiiri eedu. Eedu shaka fiican ku imaaday eedu.
Haye. Hadal marka.
Wiilkaaga. Sheeko fiican ku imaaday kowdhi. Wiilkaaga weyn. Waxaa rabaa inaan hantida ku saxiixdo eedu.
Hantidee?
Soo adiga waa waayeelooda maanta xilligan waa dhiman kartaa maanta. Midkan yarna mas-uuliyad ma qaadi karo eedu.
Yaa kuu sheegay taas?
Dee eedu anaa ogtay cunug yar waa des nin weyn iyo ilmo yar baa isku mid ah.
Wax la saxiixa ma jiraan, wax kala ma haysaa hooyo.
Taasaa kula imaaday eedu. Taasaa qurux badan
Anaa noole waxaa saxiixa maxaa teeda kale dhimashada ii soo haweysid maxaa maanta?
Dee adigu waa waayeel duqaa noqoto. Qofku hadduu mar duq noqdana Ilaah baa ogde, nafta Ilaah baa og meesha jirta laakiin.
Bye bye. Oo duqda ma geerida sankay u saarantaa lagu dhahay.
Ayaa socota ku fikirtaa mugta.
Leed kale waxaas.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ma eedo xaggaas hay gaarsiin.
Way macaanay, midaa kuu sheego. Xoolaha naagta laheeda taagan. Anigaa noolaa naf igu jirto.
Qofkaa rabana anaa u dhiibanayo, jooskan anaa leh, iska daaya adiga, iska iska baxa. Maanta teeda kale ujeedada u imaanta intaas le ma ahayd.
Deedu wax fiican aan kuu sheego, maxaa jira?
Inuu wax fiican miya inaa ninkaada hantida lagu saxiixo?
Deedu cunuga yarka hab naag meelahaas la taag wax adiga eedu ma aaminta cunuga weyn.
Ah, marka kaa furaha adi u haysid oo isteerigiisa u leexinaysa waa, laakiin aaminsanaana maaho. Adiga ninkaa isteeriga u haysid oo aadba dhinaca u kaxinaysa hartaa in hantida u dhiibo, sooma? Xaaraanay ka taas ma dhaceyso. Kasta yartaa ma daylaada inaa jeeb ku shubto maarata.
Soon gabadhaada ma igu aaminti.
Saas inta adi inta ku duleesho ka bambaweynta adduunka intaa arka adaa u bambaweyn.
Aniga
Maya, ulajeedadaad maanta ay usoo gabsaar xirato oo isoo ag fadhiisato dan kale ma ahane, hantida anaa nool intaa nool ahane.
Horta eedada hal ciladaa ku haysta eedu.
Ka aniga rabaa u dhiibaha. Ciladiis maxaa waay?
Wax ma loola talin karo, dantaada ma taqaanin, waa iska socotaa un.
Danteeda ma aqaaniya. Saasa danteeda ku aqaanaan ba aqoon amba aqoon adiga taas kuuma taale. Inta ka baxee, bax, cuntadaada iyo adduunkaada shaqayso tag. Ninka adiga furaha marba meel aa u wadid inaa hanti u dhiiba diyaaru miihi, ana ku riyoonin, ana kusoo kicin. Taasaan ku leeyahay. Tan anaa usoo dhidado, usoo rafaado, usoo dhibaatoodo, saa usoo bahdilmay. Nolol kale amaa haysaa? Wax kale haddaa haysa kan, haddaa wax kale hayninna tan anaa dhex taagane.
Shaqo fiican ku
Aa, bes haddaa dhinta xataa ma arkaysa adi intaa noola waaba intaa noolahay.
Hayeed adaa u qaadato.
Bas bariiskaada cun, bariiskaa ku factee. Iyadoo guriga laga soo guursaday rabtaa inay amarto ka warnay. Allahu aclam. Nin adduun jooga maxaa aragta kula naashaacii keen.
Belanada inta xilligan oo ku maqan tahay 8 saacinimo. Abaayo, kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Bilan, maxaa kugu dhacay? Kaale ii sheeg.
Haa, maxaa la dhahaa markii eedo? Mar walba ku dadaalay inaad wax hagaajisiin. Cunugana cunug yar waaye, wax kastoo dhacaayo, wax kastoo jir waa in lay sheegaa. Maahina ma ahan in la dhaho maamada guriga fadhiisatee la iska daayo, ma ahan. Waxa waa ilmo yar, ilmaha yarkana mar walba wuxuu rabaa in la ogaado. Haa. Hayo hooyo, wiilkayga imaaday, sug waxbuu kugu soo celiya.
Yaa la hadlayso?
Hooyo, wiilkii la hadlayay looyarka noo ahaaye. War sii.
Kheer leh.
Shaqada intee kuu maraysaa maalmahan?
Hadda xisaabi waxaad dejinayay.
Haye.
Sida xas dhahay hadda guriga imaada hooyo ma soo jeedaa, soo fiiriya is dhahay.
Xisaabta ka waranay maalmahan, inta jawigiina ka waran, masaxan?
Fiican yihiin, wax walba waa saxan yihiin.
Haye.
Marka walaa wax naga qaldan ma jirto.
Ilaahay kaama qaldo. Inkastoo iska yarta hooyo, cadaawadeedana iska badan tahay. Isku dadaal, mar walba ka fikir noloshaada wad. Adduunkana waxaan ku rajeynaa inaa heer gaarto. Teeda kalena intiga dumaashida iyo walaalka maxay yihiin dhibaatada haysato? Waa fahmi waaye aniga.
Maxaa waa hooyo?
Kor waa ilwalad indhaal amba wada aqli.
Walaalkii waa la garto iska dabeecad xun yahay maahan.
Haye.
Saas iskama aha badana.
Dumaashidani hadduu asiga dabeecad xun yahay, gabadhi dhan oo guriga la rabo in lagu dego ya
Guriga qofkii guriga qofkii ugu fiican. Guriga qofka ugu fiican adi waaye. Qofka soo labeeya oo la dhihi karo maanta dumaashi waaye.
Waa yaabo. Dumaashi ah.
Haa.
Ad hooy maskaxda maa ka xanuunsanta masoo laguu soo socda? Ma wax ma fahantid? Dumaashida aa intay joogtaa naagta mar walba ku fikiraysa hanti leh, wiilka weyn ku qor, wiilka weyn sanye ha cunugan waxa ka waalaya iyada inay tahay ma ilowdi.
Hooyo waxaas kuma arkin ani laakiin.
Kuma arkin.
Haa.
Ilaa weli maad baran. Laa ilaaha illallah, wejiga fiican may ku tusaysaa. Saas hadaa u dhaqaaqday waxay leedahay hantida wiilka weyn ku qor. Hadaa saas u dhaqaaqday waxay leedahay wiilka weyn hooyo maa wax siis, wax siis malaamaa jirta, naagaa loo hayaa, waa loo biilaa, waxaa cuna waxbaa la siiyaa.
Masaakiin.
Dhibaatada haysaa fahmi waa aniga.
Hooyo qofka masaakiinsan guriga ma joogo isleeyahay.
Maskiinsan. Adi wax ma ogid, maalintaa wax ogaata, laakiin ma aqaan meela ka bilaabi doonto iyo meelaad gey doonto.
Hooyo laakiin
Laakiin ani waa kula hadlaa, isku badnoo. Meeshaan dad nool ma joogo. Nin iyo naag baa Allaha ka dhigay. Qof walba inta dibnaas la xiriiri mooyaane weji kale iyo aragti dambe iyo darajo dambe iyo heer dambe ay leeyihiin ma jirto.
Walaakin wax xishood badan taas uma dhaqmi.
Xishood badanta waa masiibo duuga. Laa ilaaha illa Allah.
Waxyaabahaas xataa kuma hadli karto.
Yaa ku hadli kara iidaa? Wiilkaygu wax ma ogid barkee. Wallaahi sag aataa waxaa wax ogtaa ma jirto. Saanaa marka hanti kugu dhiimo iyo xoolo. Qofka ma koraa laga fiiriya, ma kor ka fiiris. Goormay ogaanay marka markaa dhintaa? Saaka xataa intii imaadey tir waa dhiman rabtaa.
Hantida wiilka weyn ku qor, midka yar wax ma wadi karaya. Maxay ku keentay hadalkaas?
Hooyo, inuu asiga ku dhaha maahan ee dhimasho isman.
Ku dhahay ayadaa wado, waa waalanta, adiga ma fikirtid.
Okay, asaa kuula imaaday miyaa?
Ayadaa imaado hadalka keentay. Soo asi u keenaya, iyadaa keentay. Mar walbaba iyada waa waxa buush garayna oo dhahay waa dhimarta san waay bilow tanoo idisho waa la arkay, iska suga walbo, mar walbo, mar walbo wax lay raadisaa saas. Guriga haddaad baxdina ugu sii dar, meel kasta waa baare.
Maya, laakiin wax walba Wax walba oo ku saabsan shaqooyinka iyo wixii xafiiska ugu soo tagaan.
sida lex tuuga camal. Xafiiskaada ugu soo tag, isku badnow, mar walba fikir. Adduunkaniita leysma sii naftaan, maalinba si waay inaan kula joogaa beri in kale Ilaah baa calan, Ilaah baa og inaad adii la joogi karteen, inaad hormari doonto Allah og. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaa iduugtid. Midaan kuu sheegaya, naagta city iska ilaali. Ninka ayadaa ka daran, wallaahi ninka ayadaa ka daran ee waa masiibo duugan waa hoose u aasan tahay, laakiin maalina ogaanaysaa.
Waxaa qaldana fahmi lahaa gurigan iyo meel wax ka kala socdaan booyaan.
Guri laazim waa qaldan yahay, wuu wareersan yahay. Xisaabtana isku hubi. Looyarka hadda waa la hadlay, qof kasta waa la hadlay.
Diyaar waa.
Wixii kaleetoo dhiman oo kaleeto oodna ogeyn, warqadaha qaaraa jiro iyo guryo qaaraa jiro aan leenahay, waa laguu soo wareejina, waa laguu sheegaya. Naftaan laysma hiba siin, hantideeda ii ilaali. Wax kastaa dhici kare.
Diyaar waa. Maxaa la kariyo?
Walaa hooye, ma ogi cunto la kariyo, yaaba cunto i siiyo ma ka maqanaani, qofaa ka maqanaya ma jirto waxay siinaysay.
Jikada wax nooga soo fiirinaa.
Ayo. Ilaahayow ii xifdi, adaa xifdin kare.
Maanta dhan saa u ooynaysa, waa daashay, oo biyo cab hoo. Hoo bye. Bilan. Bilan ilaa yabqa Bilan, 3 saacadood oo ooynaysaa. Maxaa kugu dhacay? Sheeg. Wax walba ii sheeg, ani walaashaas oo mi soo fiiri. Soo fiiri hal mar. Bilan.
Ceeb la hadli lahaa.
Ceeb.
Nolosheeda waa dhamaatay.
Yah.
Sharafteeda waa dhamaatay.
Sharaftaada maxaa ku dhaca, Bilan? Baayo. Sharaftaada maxaa ku dhaca? Ani ii sheeg wax walba, soo walaashaa ma ihi. Anaa sharafteeda tahay, wax walba ii sheeg.
Ninaa la socda. Wuu i khiyaamay.
Muxuu naag muu kula shakansado? Naag muu guursado? Hee, qalbiga muu kaa jabiyey? Ma qalbiga ma kaa jabsan? Eh, Bilan.
Way dhacan lahayd intaasoo sii sameyn lahaa ka maarmi lahaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kuu sameeyey? Xafladdaa aaday. Maxaa lagu soo sameeyey? Yaa ku dilay? Ninkaa isla socotay iyo ooyinta maxaa iska galay? Wax ii sheeg. Bilan.
Waa hadli lahaa.
Maxaa la hadlaaday?
Se kuu sheegay.
Hal mar walaashaa sameeyani. Qof kale maanta adduunka ku joogo. Anise walaashaa maayo, qof kale aaminaysa maa jiro. Qof kale wax u sheegi lahayd ma jiro. Okay, wax walba ana ii sheeg marka indhahaas qof ha ooyin bas. Bilaabada. Bilan, horta neef qaado, neefso. Soo fiiri hal mar, xataa kor ii fiiri, maxaa maanta dhan hoos maxaa isugu dhishinaysaa?
Waan ku fiirin lahaa.
Fiiri, niyada khayr u sheeg. Wax walba ana ii sheeg. Ana igu nafis xanuunka dareemaysa aan kula dareemo. Ii sheeg oo ku baryaa. Ii sheeg. Ii sheeg wax walba ani.
Baa inaan isla soconay.
Haye.
Guriga iigu imaada ugu dhahay. Xafladda marka aa ku dhahay xaflada aada asaa aaday.
Haye, ii wada warka. Gurigiisaa tagtay. Beenta dhan maxay igu sheegtaa ani?
Sharafteeda ku ciyaar.
Yah!
Sharafteeda ku ciyaar.
Bilan, ha igu dheelin. Abbaayno waxaas ay dhihin. Bilan, ma igu dheelaysaa? Musuna kaa tahay, ii sheeg waxaas. Abaayo.
Way qiyaameen. Way hal qof aan waleynay, laba qof dada way balansaday.
Maxay kugu sameeyeen marka?
Way kufsadeen. Abaa, maxaa kugu dhacay? Abaayo. Abaa, maxaa kugu dhacay? Isro. Abaa, maxaa kugu dhacay? Abaa, maxaa kugu dhacay? Abaa, sorry. Markaaga qaadan lahaa waxaan igu dhacnay. Sorry. Abaa, sorry.
Abaayo, Maxaan samaysa? Meeqa maalinaa kugula tala nina aaminin? Meeqaa ku dhahay nin hasku aadin? Cadahaas been maxaana iigu sheegtay? Maxaa dhexta ii qiyaantay? Hadda waa kanya, maxaa sameynaa? Waxna ma hayno.
Ee dumaashadee.
Duwaashi.
Ibra.
Fiican si tahay.
Maxaa karisi gaajo haysay?
Way taalla quraacda meela ku dhig. Waa inta ku taalla.
Mideeda kale. Hooyo cunto maxaa u sii weysay?
Hooyo cunto ma cunayso.
So ee kemikaala dardaaran hooyo cunto.
Ayada ma cunayso, maxaa ku sameeyaa? Ma dilaa. Qofku cunto ma raba iga wada dhahayso markaa cunto u geeyo.
Ma u geys ku dhahda marow. Hadda hooyo haddaa ka imaada gaajo ay haysay dhahda.
Waa u geeyaa, ma raba dhahayso. Hadda saxankii hoos ku jira meesha oo fadhiga wuxuu ku jira kii ku jira. Sariirteeda hoosteeda.
Okay. Ani maxaa ii dhigtay?
Adi canjeeladana ku dhigayo maraqa.
Waa la dhamaystay, wax ma yaalay.
Wax yar oo kugu filan tahay calool weyn, calool weyn ma qabti. Nin calool weyn maxaa iska dhig.
Okay, wax yar suug xataa u kari canjeelada ku cuno.
Hayaana usoo karinayso.
Aniga Suugna usoo karin, okay.
Iskaga fadhiisaa. Ay loodinayso kan gura.
Way dumashaa.
Ay.